Codad aad iyo aad u.
Waa tahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad baan ku celinayaa, meel aad joogtaan baan kusoo dhawaada. Waxaa waa aniga Cabdilaahiya. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Caawa si fiican iskuma arkayno, iftiinkuu nagu yaryahay, codka inaad maqasho maa muhiima. Waxaa halkan ila fadhiya Axmed Cabdi Ciise oo isagu ah aqoon-yahan kaga hadlaya arrintan doorashada ayaanu kaga hadlaynaa aniyo Axmedba. Codkeeda si fiican maqlaysaa ma rajaynaya? Waadna maqlaysaa, aad baad u mahadsan tahay. Asma Jaamac baa sheegtay inayna maqlayso, idinayna maqlay ma rajaynaya. Waayay, markuu gurisa doorashadii sidee ayay u dhacday maalintii dhoweyd? Waxaan idiin soo qadinay oo keliya, waxaan idiin soo qadinay codad baanu ka hadalnay, codadkii soo baxayey, laakiin waxaan idinla socodsiinayaa doorashadu inay si qurux badan u dhacday oo aad iyo aad u qurux badan oo 100% wanaagsanayd, oo runtii dadka reer Somaliland xusbi kasta ha u codeeyaane ay aad iyo aad u qurux badnayd. Axmed baa ila faaqidaya.
Cabdilaahi.
Waxaanu kaloon ka hadlaynaa xusbiyadu codadka ay kala sheeganayaan. Magaalada Hargeysa, Somaliland inteeda kale wax dabaaldega kama socdo. Xusbi guulaystay oo sheegaya inuu guulaystay oo sacabatumaya iyo dadweynihiina mana jiraan. Cod rasmiya oo golaha guddida doorashooyinka ka soo baxayna ma jiro, laakiin waxaa jira codad ka soo baxaya xisbiyada siday u kala heleen. Xusbi kastaaba wuxuu haystaa intii uu helay. Marka taasaan ka wada hadlaynaa iyo saadaashii uu Axmed sameeyey barnaamij hore kusoo qaadanay aniyo Axmed, oo laga yaaba intiina TV-ga igala socotaa inaad TV ka daawateen. Marka arrimahaasaanu ka hadlaynaa. Iminka may maqlaysaan? Haddaad maqlaysaan haa kusoo qora idinkoo mahadsan. Qofkay maqlaya kusoo qor haa. Haa quraan u baahanaya, hadal dheer uma baahniy. Si wanaagsan miya? Codka kor u qaad miya? Ma maqlayo. Marka codkiina inaad codkayga maqlaysaan in kale ayaad sheegaysaan. Waad mahadsan tahay mar labaad, haa baad tidhahdeen. Axmed, markuu ugu horeysa doorashadii waxay ahayd doorasho aada u qurux badan, si qurux badan u dhacday, aad iyo aad looga mabsuuday. Waxyaabaha doorashada adiga kusoo jiitay, Axmed, horta waxaad maxay, maadaama aad joogtay marka ugu horeysa?
Cabdilaahi, aniga doorashada waan joogay magaalada Hargeysa ku sugnaa ilaa intii aan ololaha doorashadu aanu bilaamin ayaan Hargeysa ku sugnaa. Waxay doorasho qurux badan ayaa inoo dhacday. Waxaa indhahayga soo jiitay siday dadweynaha reer Somaliland sida wanaagsan ay safafka u galeen, sida wanaagsan ee codbixinta ay ugu dareereen. Waxyaabahaas ayaa ka mid ahay waxyaabaha ay soo jiitay. Waxaa kaloo, Cabdilaahi, ugu muhiimsanaa sida ciidamada nabadgelyadu ay ammaanka u sugayeen oo aad iyaguna hambalyo mudan. Waxaa kaloo hambalyo mudan guddiga doorashooyinku si ay say doorashada uga howlgaleen oo aad iyo aad u qurux badnayd. Saad ula socoteen, Cabdilaahi, shalaytol waxaan ku sugnaa Mansoor Hotel baan ku sugnaa. Waxaa halkaasi warbixin hordhaca na siiyey kormeerayaashii doorashada ee caalamigahaa, waxaanay ka hadleen siday doorashada Somaliland u dhacday. Waxayna sheegeen in doorashadii Somaliland ay u dhacday si aad iyo aad u qurux badan oo ay ku soo koobeen oo yidhaahdeen wuu wanaagsanaa. Dabcan way sheegeen waxyaabo yar oo khaladaada oo yidhaahdeen, laakiin khaladaad yaroo kooban buu ahaa oo aan, ma garanaysaa, aan systematic ahayn ama aan baahsanayn. Marka waxyaabahaas way iska jireen. Waxaa kaloo ka hadleen shalay toolo yidhaahdeen in dadweynaha reer Somaliland mustaqbalka loo baahan yahay inay iyagu codayn karaan oo dee wax jirtay dad
Ha, maya, waxay ka hadleen habka codkan qarsoodi ahayn.
Codkoon qarsoodi ahayn. Waxay yidhahdeen dimuqraadiyadda ayay asalkeedaba tahay in qofku Codkiisa ku bixiyo si ma garanaysaa qarsoodiyo isaguna isog yahay.
Codka qariyo.
Laakiin guud ahaan waxay dhahdeen Somaliland waxaa u qabsoontay doorasho aad u wanaagsan oo si wanaagsan oo qurux badan u dhacday.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Axmed Cabdi Jaamac, waa aqoonyahan.
Axmed Cabdi Ciise.
Axmed Cabdi Ciise, Axmed Cabdi Jaamac nin kale, Axmed Cabdi Ciise weeyaan, waa aqoonyahan reer Somaliland oo dabcan darasaad sameeya, siyaasad fikra uu qabaa. Been sheegi mayno, qof kastaaba fikir siyaasadeed buu aaminsan yahay, laakiin fikirkiisa siyaasadeed halka kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa haddaba doorashadii ayaynu ka hadlaynaa caawa. Halkee ayay maraysaa baa isweydiin leh. Doorashadii halkee bay maraysaa? Waxaan ogahay in badan oo idinka mida in aad doorashada isweydiinaysaan, aad leedihiin xaggee ayay ku dambaysay, maxaa codadkii usoo baxay bixi laayihiin? Horta marka ugu horreysa waxaan idinla socodsiinaynaa, haba yaraatee ma jiro xusbi sheeganaya guul Oo isagu intuu soo baxay le annaga guulaysanay oo guushana raacday, oo si toosa warbixin ka soo saaray, sidaad ku daawateen shir jaraa'idada ay qabteen, sidaad ku daawateen, maxaan ku dhahday, warbiximaha ay bixiyeen. Laakiin waxaan idinla socodsiinaynaa inay haddana sidoo kale jiraan codad soo baxaya tiraa oo xusbiyada laftoodaanu ka helayno wakiiladii u joogay meelo kala duwan iyo dabcan gudaha caasimadda Somaliland oo ay ka soo saarayaan codadka. Laakiin waxaanu ixtiraamaynaa mar walba oonu ixtiraamaynaa guddida doorashooyinku inay yihiin kuwa ugu dambeeya ee soo saaraya codka la kala helay iyo sida tiradu ay kala tahay iyo xisbiga guulaystay. Cidda keliya ku dhawaaqi kartaa waa guddida doorashooyinka. Waxaa halkaanu ka sheegnaa waxa weeyaan waxyaabaha soo baxbaxaya ee na soo gaadhaya iyo sida la iskugu faanayo. Anigu waxaan tegay xarunta xusbiga Waddani, sidoo kalena xarunta xusbiga Kulmiye. Iminkana waxaan ku raagay oo aan dib ugu dhacnay oo aan ka xumahay oo aan tegay xarunta guddida doorashooyinka Somaliland. Weliba xaruntii guddida doorashooyinka Somaliland ee caadiyan ayagu lahaayeen hawshu way ka ballaadhatay. Waxaa sanaaduuqdii iyo codadkii gobolka Maroodijeex iyo codad kaleba lagu tirinayaa hoteelkii la odhan jiray Mincing. Ciddii garanaysaa garanaysa, waa hoteelka barbarka ku hayo dooxa Hargeysa iyo bridgeka cusub ee dhinaca Hargeysa u kala gudba gubanka iyo hawdka dhinaca magaalada Hargeysa u kala baxaa. Marka tirintii codadka ayaa lagu jiraa ilaa iyo hadda. Gobolka Maroodijeex ayay codkiisii tirinayaan. Marka codadku halkaasay marayaan, laakiin waxaa jira tirooyin soo baxay oo caddaynaya in xusbiyadu doorashada ku kala hadheen. Tirooyinkaasi maaha kuwo si rasmiya u soo baxay oo la odhan karo waa iyagoo saxa, laakiin waxay yihiin kuwo dad badani ay ku xisaabtamayaan. Xusbiyadu way og yihiin. Sidan qoraalkayga kusoo sheegay, waxaan helay anigu lafahaantaydu waxaan helay macluumaad saxa oo muujinaya codadka tiradu intay tahay. Laakiin anigoo ixtiraamaya idinkana waan ixtiraamaya runtii, waxaan intanba idinku sheegaya waxa weeyaan waxaan dareemayaa xiisaha aad u haysaan doorashadan iyo natiijadeeda. Axmed iyo aniga ayaa qaadaa dhigi doona, laakiin marka ugu dambaysa waxaad la socotaan waanu sheegi doonaa codadkii siday kale yihiin qaarkood, laakiin codkaanu sheegaynaa maaha codkii rasmiga ahaa ee guddida doorashooyinka ka soo baxay, mana aha cod lagu dabaaldego amaba laga naxo. Mar kasta guddida doorashooyinka ayaa loo noqonayaa oo codka rasmiga iskale. Laakiin Axmedoo, doorashada maxaa la saadaalinayay weeyaan su-aasha. Waxaad isweydiisaan idinku maxaad saadaalinayseen? Axmed iyo anigu wakhti hore ayaanu saadaal samaynay. Axmed lafahantiisa la yimid, maxaan ku rahday, codod uu sheegayay in lagu kala helayo. Saadaashii hore, Axmedu, maxay sheegaysaa haddaad eegto?
Cabdilaahow, waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Run ahaantii doorashooyin badan baa dalkeena Somaliland ka dhacay. Bal haddaba waxaa jirtaa muddadii aan waddanka ku sugnaa, wiig ilaa 2 wiig ka hor, waxaan sameeyey daraasad aad iyo aad u ballaaran oo weli qof reer Somaliland oo academic oo sameeyey ma u jirin. Run ahaantii waxaa ka qayb galay 500 oo reer Somaliland daraasadda oo gobolladoo dhan la kala socday.
Codadka markaa,
Dadkan waa interview ka qaadnay. Run ahaantii daraasadayda waxaa ka soo baxay reer Somaliland, waxaan leeyahay waa daraasad waxay noqonaysaa aad iyo aad sida waddamada reer galbeedka oo kale ugu dhadhow. Markaa daraasadayda Facebookana eega, waa daraasad aad u ballaaran oo lixda gobol ee Somaliland aan ku samaynay. 500 oo qof in ku dhow ayaa daraasadeeda ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay khibraddeedii, aqoonteedii daraasad lagu sameeyo. Waxaa kaloo fikrado iyo afkaaro daraasadaydan ka qayb galay kumanaal shacbiga reer Somaliland ee gobollada iyo degmooyinka ku nool. Markaasi waxaan oran lahaana shacbweynaha reer Somaliland ee Facebookayga ku xidhnaa inay Facebookayga eegaan. Run ahaantii,
Goorma? Xilligeeda, taariikhdee bay ahayd? Taariikhdee bay ahayd markaad gelisay?
Taariikhdan soo saaray 2 wiig, wiig ka hor bay ahayd.
Maya, doorashadan goormaad soo saartay?
Daraasadda waxaan soo saaray wiig ka hor baan soo saaray.
Intaan
Intaan doorashada loo dareerin. Waxaa lagu qoray website-yada, Facebookaygana waan soo dhigay. Run ahaantii daraasaddaasi ha ignore garaynina. Daraasadda aan soo saaray dib ugu noqda. Run ahaantiina waxaad iga markhaati furi doontaan inay xaqiiqada dhabtahay ku dhaweyd.
Inay asiibtaad ujeedaa inay isku beegmeen de.
Inay dee wixii qoraa ay ahaayeen wax dee cilmiyan sida dee reer
Waan fahmay, way ku dhacday sidaad sheegaysay.
Marka haddaan dib ugu noqdo, Cabdillahi, waxaa jirtay doorashooyinka asxaabta qaranku gobollay ku kala xoog badan yihiin.
Waa sidaa.
Xisbiga Kulmiyo kale wuxuu isagoo Ku xoog badnaa afar gobol buu ku xoog badnaa oo ka mid ah gobolka Maroodijeex, Togdheer, Sanaag iyo
Iyo Saaxil.
Iyo may, Saaxil maaha. Waxaa Togdheer, may, Maroodijeex, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Afartaa gobol buu ku xoog badnaa. Xisbi labada gobol ee kale, Awdal iyo Saaxilna, isaga waa laga biday doorashooyinkii ugu dambeysay. Marka si uu Kulmiya u badiyo waa inuu afartaa gobol uu ku badin jiray uu si weyn ugu guulaystaa. Haddii xisbiga Waddani oo kale aad islahayd aad is oran kartaana wuu yani doorashada wuu ku guulaysan karaa, isna waa inuu gobollada uu xoogga ku leeyahay xisbiga Kulmiya, sida gobolka Maroodijeex oo kale, oo ay natiijada ay oo ah ka guushu ay ka iman doonto, waa inuu ku guulaystaa. Haddii kale waxay noqonaysaa inaanu doorashada aanu ku guulaysan karin.
Waatay, Axmed wuxuu inoo sheegay doorashadan cidda guulaysanaysaa waxay noqonaysaa waa inay afar gobol ka heshaa cod aad u fara badan. Gobolladuna isku wada cod ma bixinayaan. Gobolka ugu codka badanen hore aan iskula raacnaynu ognahay, tiradiisana la sheegay, waa gobolka Maroodi Jeex. Soo saama, Axmedow?
Ha, gobolka ugu codka badan, Cabdilaahow, waxa weeyaan uu codka badan yaallaa Maroodijeex. Kulmiye si uu u guulaysto wuxuu u baahan yahay inuu gobolka Maroodijeex codka ugu badan, cod aad u badan uu ka helo. Haddii uu markaasi au fikirkeenna inuun aynu odhan karno Waddani baa guulaysanayana, waa inuu gobolka Maroodijeex kaga adkaadaa xisbiga Kulmiye.
Kulmiye.
Hadduuse kaga adkaan waayo, wax rajo xisbiga Waddani halkaa u yaalla ma
Si kalean u dhigayaa weliba, waxa weeye haddii uu Waddani ku guulaysanayo doorashadan oo uu gobolka Maroodi Jeex heli kari waayo tirada ugu badan, waa inuu tiro u dhiganta ama ka badan ka keenaa gobollada bariga, Sanaag, Sool, Togdheer iyo gobolka dhinaca galbeedka ah ee Awdal. Waxay isweydiin leh xisbiga Waddani haddaba tirada uu kala imanayo gobolladaasi oo xisbiga wada ee Kulmiye oo Maroodi Jeexsan aniguba idiin sheegay, aan idin yidhi hore idinku sheegay, yidhi gobolkan Maroodi Jeex waa gobol u xidhan xisbiga Kulmiye. Saadaasha iminka ka soo baxaysa, sansaanta ka soo baxaysa idhaahdo, sansaanta ka soo baxday iyo codadkaanu arkaynaa, waxa ay u badan yihiin gobolka Maroodi Jeex in xisbiga Kulmiye uu ku helay tiro uu markaasi iskaga caabiyi karo codad kale oo kaga yimaada gobollada kale oo uu Waddani soo helo.
Aan kuugu dara, Cabdilaahowe, waxaanu helaynay warbixinno ayaynu ilaa ayaynu ayaamahan weliba gaar ahaan maanta aynu helaynay. Warbixinadaas ayaa waxa ay tibaaxayaan in xisbiga Kulmiye uu codad aad u fara badan uu ka helay gobolka Maroodijeex. Sidaa daraaddeedna ay adkaan karto in codadkaa faraha badan uu ka helay Maroodijeex iyo gobollo badan oo kale in haba yaraatee guusha laga qaadi karo. Taas ayaa
Waa tahay. Waxaan idiin sheegaynaa mar labaad, waxaa naga xasuusinaa faalladani kuma salaysna codkii rasmiga ahaa ee guddida doorashooyinku ay soo saareen. Waanu ixtiraamaynaa, laakiin haddana waxaa la yidhi warbaa u gaajo kulul. Dhammaantiinba meel kastoo adduunka naga daawanaysaan, waxaad aad u xiisaynaysaan oo aad doonaysaan inaad ogaataan doorashadan iyo sida ay noqotay. Doorashadani waxay noqotay tii ugu adkayd ee wax kasta laysku adeegsado. Waxaa laysku adeegsaday ilaa qasaayid baa laysku adeegsaday, waxaa laysku adeegsaday suugaan kala duwan, waxaa ku kala baydhay salaadiintii, waxaa ku kala baydhay culimadii, macal culimadii baa ku kala baydhay intaanu ka warhayno.
Cabdilaahu iyana saynu arrintan hore ugu sii soconno, waxaa iyana mudnaanta mudan inaynu siino waa nini gobolka Maroodijeex oo kale, se wararku ilaa imika weliba war aad xaqiiqada ugu dhaw ay tibaaxayaan inuu codad aad iyo aad u badan uu ka helay xisbiga Kulmiye oo aad iyo aad Gobolka Maroodijeex uu ka helay codad aad iyo aad u badan.
Ka helay maxay?
Waxaa kaloo iyana jirtaa xisbiga Waddani oo kale si uu isaguna u guulaysto ay u baahnayd bal gobollada lafdhabarta u noqon kara guushiisa, sida gobolka Awdal, Togdheer iyo Sanaag, oo intaba wararka xaqiiqadu ay tibaaxayaan in codadka uu ka helay ay isla barbar dhaceen xisbiga Kulmiye, taasina ay guushii Waddani ay halkaasi cidhiidhi gelinayso ama meesha ka saarayso.
Waa tahay. Waxaa kaloon idiin raacinaynaa doorashada gobollada bariga, matalan gobolka Ceerigaabo, degmo kasta waxaanu ku haynaa Waxaanu ku haynaa wararka degmooyinka, matalan degmada Ceerigaabo, degmada
Burco,
Burco, degmada Boorame, degmada Laascaanood.
Degmada Laascaanood.
Intaas oo May, Caynabo ka reeb, Caynabo ka reeb.
Caynabo.
Iyo waan soo celiyay mar labaad. Waa degmada Ceerigaabo, degmada Laascaanood, degmada Burco iyo degmada Booramaba. Codadka la leeyahay waxa badiyey waa xusbiga Wadani. Marka guusha haddaad maqashaan xusbiga Wadani baa guulaystay, waxay ku salaysan yihiin degmooyinka. Laakiin marka gobollada laysla yimaado, codadka gobollada, Axmedo, gobollada ka sheekee.
Cabdillah, haddaynu dib ugu noqono, waxaa aad iyo aad horta xusid mudan inaynu ka hadalno, bal haddaynu tusaale ahaan soo qaadano gobolka Awdal. Gobolka Awdal oo kale waxaa la filayay in xisbiga Wadani uu cod badan ka helayo haddii ay jirto wax rajaa oo xisbigaasi uu inuu ku guulaysan karo doorashada madaxtinimada. Laakiin xaqiiqada imika soo baxaysa waxay tibaaxaysaa in gobolka Awdal guud ahaan, kama hadlayno degmada Boorame, gobolka Awdal marka laysla soo qaado, gobolka Awdal marka lasoo qaado in laysku soo xaabiyo inay labada xisbi isla barbar dhaceen ama waxba aanay isdheereen dhinaca codadka.
isku xaabiyo,
Taasina ay guuldarro weyn u tahay xisbiga Wadani.
Way dhinaca kale waxaynu u kacaynaa dhinaca bariga, magaalada gobolka Sanaag oo kale. Gobolka Sanaag magaaladiisa ee Laascaanood waxaa wararku noo sheegayaan in xusbiga
Sanaag Ceerigaabo.
Waxaan jeedaa Sool. Gobolka Sool magaalada Laascaanood waxaa ku badiyey, degme ahaan ku badiyey xusbiga Wadani.
Xisbiga Wadani.
Sidoo kalena gobolka ku xiga ee dariska yihiin ee Sanaag degmadiisa Ceergaabo waxaa ku badiyey isaguna Wadani. Laakiin tirada labada gobol ee isxiga ayay haddana guushu kala raacday. Gobolka Sanaag waxaa la sheegayaa wararkaanu hayno.
Aan ku saxo Cabdilaahi, Sool oo kale.
Maya, waa isku duubista sheegayaan degmada.
Degmada waxaan ka hadlaynaa Sool oo kale. Sool oo kale markaynu ku hadlayno gobol ahaan, degmada Sool oo kale markaynu ku hadlayno, Laascaanood oo kale, wararku waxay tibaaxayaan inuu xisbiga Wadani ku Laakiin Caynabaa ka mida Sool.
Wadani intaasaan sheegayay. marka la isku daro baan ka hadlaya. May, gobolkii baan iska hadlaya. Marka gobolkii la isku daro, gobolkii Sool waxaa guushii la leeyahay baan leeyahay haddaba socda maaha cod rasmiya ka soo baxay guddida doorashooyinka. Kelmadda guntada mar walba guddida doorashooyinka kamay soo bixin, laakiin tirada codadka aanu xuuraaminay, dhegadhegaynay, eenu la hadalnay xisbiyada labada dhanba, tiradii gobolka Sanaag, Sool waxaa helay xisbiga Kulmiye, laakiin gobolka ku xiga ee Sanaag waxaa helay, guushii helay xisbiga Wadani. Halkaa waxaad moodaa in
Halkaana waxaa jirtaa gobolka Sanaag oo kale, waa gobol wararka xaqiiqadu ay tibaaxayaan inuu ku guulaystayeen xisbiga Wadani. Iyadoo taasi jirto haddana ayaa tirooyinka uu ku guulaystay ayaa la leeyahay waa tiro aad iyo aad u yar oo aan macno samaynayn.
Waxaad ujeedaa macnasayn markaa waa tiro markaa inuu ka soo qaado gobollada bariga oo uu ku muquumiyo gobolkan Maroodijeex iyo Saaxil oo kale.
Waxaan ula jeeda, Cabdillaahi, Kulmiye codad aad iyo aad u fara badan oo aad u xad dhaaf ayuu ka helay gobolka Maroodijeex. Markaa si Kulmiye, si Wadani ugu adkaado Kulmiye, wuxuu u baahan yahay inuu codad badan ka soo qaato gobollada budhiga u ah taageeradiisa, sida Sanaag oo kale. Markaa Sanaag inkastuu kaga badiyay baa la leeyahay xisbiga Kulmiye, haddana codad badan oo wax ka tari kara suu u dhimo tirada faraha badan ee xisbiga Kulmiye ka helay gobolka Maroodijeex ma aha. Taasina waxaa laleeyahay guuldarro weyn ayuu halkaana kala kulmay xisbiga.
Waa tahay. Magaaladan Hargeysa kusoo noqonaa caasimadda. Marka hore waxaan idin xusuusinaya ma jiro wax damaashaada, xusbi damaashaadaya ma jiro, walaa Wadani walaa Kulmiye. Meel walboonu marnay xafladii kama dhicin, waa been weeyaan. Xusbi intuu guusha sheegtay guddida ee doorashooyinka hortood ma jiro. Waxaas waa waxba kama jiraan haddaad maqashaan.
Ilaa midnaan kugu daro, waxaa jiro inu ilownay gobolka isaguna Togdheer. Gobolka Togdheer ayaa ah gobollada uu xisbiga Kulmiye had iyo jeer uu ku guulaysan jiray ama budhiga taageerada xisbiga Kulmiye halkuu ka helo. Haddaba isaga laftiisa waxaa labadii xisbi ayaa Kulmiya laleeyahay wuu Kulmiya kaga horeeya, laakiin haddana isla markaa codadka uu Kulmiye kaga horeeyo xisbiga Wadani ayaa aad iyo aad u yar oo faraq yaroo aad u yaroon boqolaal ahayn ayay tahay, sida Sanaag oo kale.
Way marka laysku soo xooriyo degmada Togdheer, Waxaa la leeyahay tirada marka la tirinayo nambarkay doonto ahaatee, iminka halkan tiro kama sheegayno annagoo ixtiraamayna guddida doorashooyinka. Dabcan waanu haynaa nambarana ku haynaa waraaq, waanu helnay ilo ku dhowdhow guddida doorashooyinka iyo xusbiyadaba waanu ka haynaa, nambaraanu ka haynaa. Xusbiga Waddani gobolka Togdheer iyo degmada Burco way kala baxaysaa. Gobolka Togdheer aan idhaahdo gobolka maxaan ku dhahay degmada Togdheer ee Burco.
Magaalada waxaan leenahay oo kale.
Gobolka Togdheer waxaa ku badiyey baa la leeyahay xusbiga Kulmiye.
Kulmiye, laakiinse
degmada laakiin markay noqoto oo magaalada Burco ah, waxa magaalada Burco iyo degmada Burco inta soo gasho oo dhan, magaalada Burco iyo hareeraheeda wixii degmada Burco la yidhaahdo o dhanba waxa tira ahaan badiyey xusbiga Wadani. Laakiin tiradii markii gobolka la soo ururiyo, tiradii ugu dhoweyd ee ay ku kala baxaan ayay labadaa xusbi ku kala baxeen. Sidaas awgeed taasi waxa ay cadaadi saartay tiradii xusbiga Waddani uu ka helayay gobolka Togdheer oo u dhigmi kari lah tirada uu ku haysto gobolkan Maroodijeex xusbiga Kulmiye. Axmed.
Cabdillahi, aad baad umahadsan tahay. Togdheer iyadu waa saad sheegtay oo ku noqon maayo dee magaaladii Burco. Waxaa lasoo sheegayaa inuu xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani aan idhaahdee, uu kaga taageero batay.
Laakiin
laakiinse marka gobolka Togdheer laga hadlayo guud ahaan La isku daro in uu Kulmiye kaga horeeyo xisbiga Wadani, laakiin faraq boqolaal gaadhaysa ayay tiradu ay markaas noqonaysaa.
daro. Weliba In yar baan idin yaro siinayaa ee tirada u dhaxaysa waxaa la yidhi waxay ka yar tahay 300 oo cod. Tirada lagu kala baxay 300 bay ka yar tahay, laakiin tirada rasmiga ah iyo xaqiiqada ay leedahay waxayna siinaya guddida doorashooyinka. Waayahay.
Cabdillah, saad tibaxdoo kale haddana iyana waxaa iyana mudan inaynu sheegno daawadayaasha naga daawanaya daafaha adduunka in Sanaagoo kale saad sheegtay wax tir 300 baa Lagu kala baxay.
lagu kala baxay.
Togdheer oo kale uu Wadani kaga horeeya.
Kulmiye ka horreeya.
Kulmiye ka horeeya, 300 ba Togdheer ka horeeya.
Gobolnimada.
Gobolnimada.
Degmanimadana kumanaanbuu ku horeeya.
Sanaag oo kale marka la eego iyadana Wadani baa gobol ahaan ku horeeya, laakiin waxa nambarada ku horeeya iyadana wax 3000 aan ka badnayn ah, 3000 aan ka badnayn ah. Sidaa daraaddeed codadkii badnaa ee uu Kulmiye mar kasta ka haysto gobolkan Togdheer, Maroodijeex, gobolkan Maroodijeex ayaanay Wadani haba yaraatee meel ay ka soo gaadhaan aan ahayn.
Ee Wadani gobolkan Maroodijeex.
Guuldarrada ugu sii darma sarmaysaa Wadaniga waxaa laga yaabaa gobolkan Saaxil in isagu aynanu ka hadal.
Way Saaxil baan usoo noqonayna intiina gobolka Saaxil xiiseynaysa, laakiin waxaan ila socodsiinayaa in xusbiga Wadani uu dalbaday in loogu noqdo tirada degmada. Waa degmay noqonaysaa ama gobol saa doonta ku sheeg, Gabiley, oo xusbiga Kulmiye uu tiro badan la sheegay inuu ku helay. Marka tiradii dib baa loogu noqday, wixii khalad ku jiray waa la isla eegay. Wararku waxay nagu soo gaadhayaan oo ay labada dhanba noo qireen in tiradii khaldantay ee noqoshadii in uu ku faa'iiday xusbiga Kulmiye isla degmada. Marka waa degmo codeed ka tirsan gobolka Maroodijeex, sidoo kalena gobolka Gabileyna waa la yidhaahdaa. Axmed.
Cabdillahi, waa sida aad sheegtay, way jireen ayaamahan ama ayaamahan dhaweysay codsiyo ka imanayay xisbiga Wadani, oo way jireen codsiyo ka imanayay xisbiga Wadani in lagu celiyo goobaha qaarkood. Markaa taasna malaha way soo afjirantay saa carabkaad ku dhufatay Gabiley. Taasna way sababtay in xisbiga Kulmiye uu codad dheeraadaba uu kusii helo. Markaa taa se xusida mudan iminka waxay too kale aynu ka hadli karnaa gobolka Saaxil. Saaxil ayaa haddaba si uu Wadani in rajo u yeesho waxay tahay inuu kaga badiyo gobolka Saaxil xisbiga Kulmiye. Hadduu kaga adkaan waayo xisbiga Wadani gobolka Saaxil Kulmiye, taasina waxay ku tahay rajalaan. Markaasi waxay wararku xaqiiqada ay tibaaxayaan in gobolka Saaxil uu isna codad aad u badan uu xisbiga Kulmiye uu kaga horeeyo Wadani. Taasi nambaradaa uu kaga horeeyo.
Degmada Berberana.
Degmada Berbera waxa kaga horeeya Kulmiya ka horeeya iyo gobolka guud ahaantiisba. Marka codadkan uu ka helay uu kaga badan yahay xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil ayaa iyaguna kaba fara badan. Waxaan jeedaa cod aad u fara badan iyaguna ah.
Waatay. Arrinta kale iyaduna isbedeshay dhinacii ololaha xusuusta maraan odhan jiray degmada Axmed Dhagax oo ka tirsan gobolkan Maroodi Jeex iyo magaalada caasimadda ee Somaliland.
Horaan idinku sheegoon idhi ololo adag buu Kulmiye ka galay. Dadka qaar baa ila la yaabay. Waxaa la sheegay codad gaadhaya 10,000 oo cod inuu kaga waayey degmada Axmed Dhagax xusbiga Waddani oo Kulmiya uu qaatay. Marka tirooyinkii uu ku lahaa halkan gobolka Maroodijeex ee uu xisaabsanayay xusbiga Waddani waxbaa iska dhimay. Sidoo kalena xusbiga UCID, Waddani iyo waxaan ka sheekaynaynaa un Kulmiye, xusbiga UCID ayaa wuxuu noqday xusbi lugta aad moodid inuu isna qabtay xusbiga Waddani, oo goobihii uu codad fara badan ka heli lahaa ee weliba gobolkan Maroodi Jeex in uu la kacay. Waxaa la sheegayaa tiro gaadhaysa 18,000 oo cod wax ka badan, 19,000, 20,000 qiyaastii, 17,000, 16,000, 15,000, yacni lambarkaa doonto qaado, lambaro badan ba la sheegsheegaya oo xusbiga Waddani uu xisaabsanayay gobolkan Maroodi Jeex iyo weliba xaafadda Maxamuud Haybe in xusbiga UCID uu isagu la kacay ilaa iyo Salaxley welibaanu ku darnay oo gobolka Maroodijeex ka tirsan. Marka arrintu waxa weeyaan codadku rasmi maaha saan hore u sheegay, laakiin waxa soo baxaya ayaan idiin sheegaynaa. Welina guddida doorashooyinku si rasmiya umay sheegin xusbiga guulaystay. Axmed, waxaynu kacaynaa dhinaca galbeedka iyo magaalada Boorama.
Cabdilaahi, arrinta xisaab badan saynu hore u sheegnay waxa weeyaan gobolka Awdal. Gobolka Awdal xisbiga Wadani waxay rajeynayeen inay codad aad iyo aad u fara badan ay ka helaan si ay uga adkaadaan xisbiga Kulmiye ama ugu guulaystaanba doorashada madaxtinimada ee dalkeenna. Laakiinse waxaa dhacday gobolka Awdal degma ahaan degmada Boorame waxaa ku horeeya ama ku codadka ugu badan cod badan Cod badan kaga horeeya xisbiga Kulmiye xisbiga Wadani.
Cod badan Badan kaga horeeya.
Balse marka la isku soo qaado gobolka Awdal guud ahaan ayaa waxay noqonaysaa tirada uu xisbiga Wadani kaga horeeyo xisbiga Kulmiye ay tahay mid aad iyo aad u yar oo aan ka badnayn 2-3 kun.
Way arrintaasina waxay noqotay in horta marka ugu horreysa inay meesha ka saarto nimankii Waddani ka soo go'ay, odayaasha ah ee xisbiga Kulmiye ku biiray. Waxay ku guuldaraysteen in degmada Boorame ay codadka ka muquumiyaan Waddani, oo isla markaasina xisbiga Kulmiye uu degmada Boorame dhexdeeda ku helo codad aada u fara badan. Taasi meeshay ka baxday. Xisbiga Waddani baana gudaha magaalada Boorama, sidaa uu Axmed sheegay, isagu ku guulaystay. Laakiin degmooyinku way fara badan yihiin gobolka Awdal, degmada Lughaya iyo degmada Saylac oo iyaguna codadkoodu ayaa waxay noqdeen codadkii uu dheeraaday xusbiga Kulmiye ee xusbiga Wadani uu dheeraaday gudaha magaalada Boorama iyo degmada Boorama, oo iyadu dhinaca xuduudda kiilka shanaad weliba degmo ahaan u badan marka loo eego magaalada Boorama iyo dhinaceeda, inuu xusbiga Kulmiye codadkii lagu dheeraaday ku soo qaato Saylac iyo Lughayo, kuna darsado kuwii uu ka helay magaalada Boorama. Taasina waxay kaliftay in ay cidhiidhiyaan xusbiga Wadani inuu tiro dheer oo fara badan uu ka helo gobolka Awdal. Taasina waxay khasaare ay moodaa inay u muuqato in xusbiga Wadani aanu helin tiro fara badan oo gobolkaasi, maxaan ku rahay, Awdal oo badan oo xusbiga Kulmiye uu kaga dhirbaaxo tirooyinkii kale ee uu helay. Marka isceliskiinu ka hadlaynaa, marka raqabada la iskula jiraa meel oran jiray gobollada qaar baa waxay tirada kala horeeyaan wax yar yar yar, laakiin tiradan gobolkan Maroodi Jeex uu Kulmiye uu xaabsaday ayaa ta go'aanka la leeyahay way ku salaysnaan doontaa. Waa sidaa.
Cabdillahi, waa sidaas. Dadweyne waxay tahay inaynu u sheegno in aynu marka hore waxaynu u sheegnay in xisbiga Kulmiye uu codad aad iyo aad u badan uu ka helay gobol Maroodijeex, oo la tibaaxayaba ilaa 80,000 codadka uu kaga badan yahay, codadka uu dheer yahay xisbiga Wadani ay tahay ilaa 80,000 cod ka badan.
Gobolka Maroodijeex.
Gobolka Maroodijeex oo ku dhaatay
oo ay ku jirto Gabiley, waxaasoo dhan, Salaxley.
Salaxley,
Hawd.
Hawd, Balligubadle baynu jeednaa.
Gubadle.
Marka xisbiga Kulmiye ayaa gobolkan Maroodijeex waxa uu helay codad aad u badan oo uu xisbiga Wadani uu dheer yahay ilaa iyo 80,000 oo cod. Markaa dhibaatada waxaa dhabarjab ku noqotay xisbiga Wadani inuu helo inuu codadkaa si uu u minus gareeyo ama uu u naaquso, u ciriiriyo. Waa inuu wuxuu doonaya inuu codad badan ka helo sida gobolka Awdal oo kale.
Oo badan.
Oo badan dee, markama hadlayno 1,000 iyo 2,000, iyo gobolka Togdheer uu ahayd inuu kumanaan ka helo fara badan, iyo gobolka Sanaag. Dhammaan gobolladaasoo dhanna wuu ku guulaystay inuu codad badan uu ka helo.
Waxaadna moodaa inuu barajeeyena xisbiga Barbar dhigay ayaad moodaa, Cabdilaahu.
Uu barbar dhigay.
Taasina waxay u tahay guuldarro weyn ayuu ahayd xisbiga Waddani inuu codad badan helo. Markaasi Kulmiyana laga waxyaabaha guusha u horseedi kara ayaa ah codadkaa faraha badan uu ka helay gobolka Maroodijeex, oo sina ay u dhici weyday inuu xisbiga Waddani codad badan gobollada kale aynu tibaaxnay inuu xogtooda aynu helnay inuu helo.
Aan ku noqono gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer xusbiga Waddani uu karbaashay baynu odhan karnaa. Magaalada Burco uu karbaashay xusbiga Kulmiye. Nimankii xusbiga Kulmiye ka go'ay ee caanka, magacyadooda ma baanan sheego, aadka uga ololeeyey gobolka Togdheer, codadka xusbiga Kulmiye aanu ka filaynin in ay ka helaan gobolka Togdheer guud ahaantii iyo degmada Burcaba ayuu xusbiga Waddani kala baxay. Haddana xusbiga Waddani waxa uu u suurtogeli weyday in weerarka iyo culayska uu saaray gobolka Togdheer ee uu codad ku muquumiyey xusbiga Kulmiye inuu xusbiga Kulmiye ugu yimaado xarunta lagu sheegay, meesha la sheegay layidhi xusbiga Kulmiye waa u hoy ama waa meesha codka ugu badan ku leeyahay, waana meesha ugu codka badan uu ka soo baxo oo ah gobolkan Maroodi Jeex. Taasina xusbiga Waddani waxaad mooddaa inay gelisay xaalad dib u tirsi codadkii oo ay arkaan halka ay taagan yihiin, walow haddana gobolka Sanaag iyo Togdheer iyo Awdal intaba ay xoog u muquumiyeen oo ay cadaadis ku saareen xusbiga Kulmiye in aanay tiro fara badan ka helin tooda oo ay degmo ahaanna kaga bateen xusbiga Waddani. Haddana tirooyinkii ay ka soo qaateen gobolka Sanaag, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool iyo Awdal ayaan marnaba Jeex kaga dhacin tirada uu xusbiga Kulmiye ka qaatay gobolkan Maroodi Jeex, oo aan waxba ka beddelaynin natiijada guud ee la saadaalinaya ama sansaanta leh ee muuqata ee naan doonayn halkan idinka sheegno tirada nooca ay tahay, maadaama aanu ixtiraamina guddiga doorashooyinka. Axmed.
Cabdilaahu, iyadana waxaa muhiima inaynu daawadayaasha inaga daawanaysaa dacallada adduunka inaynu u xaqiijino ama aynu u sheegno in Kulmiya uu isagu taageero xoog la ka helay saddex gobol. Waa waxa weeyaan waa gobolka Maroodijeex oo nidhi ilaa 80,000 oo cod ayuu in ka badan ayuu dheeraaday xisbiga Waddani, iyo gobolka Saaxil oo codad iyaguna ilaa 15,000 in ka badan uu isaguna dheeraaday. Haddaba waxaa dhacday baad soo oranaysaa iyo waxaa daba dhacday xisbiga Waddani ayaa loo baahan yahay ayaa inuu codad badan ka helo gobollada Bariga iyo Awdal. Kulmiye isagu wuxuu codad badan ka helay, aan idhaahday, Maroodijeex iyo Saaxil iyo Sool, oo mar kasta codad badan u dheeraa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani ha ku guulaysto gobolka Sanaag iyo Awdal, laakiin nambarada uu ka helay, uu kaga guulaystay xisbiga Kulmiye ayaan ahayn nambaro wax ugu guusha weyn uu ka helay xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex inay nambarkaasi ay dhimaan ama goolashaa faraha badan uu dheeryahay ay wax naaqusaan. Sida gobolka Sool oo kale codad waxoogay ka badan ayuu ka helay. Markaa Waddani
Tiradoo yar taaba in yar sideedaba tiradeed ma sheegina, laakiin tiro yaroo u dhiganta, yani halkaana tirooyinka ku haynaa, laakiin guddida doorashooyinkaan ixtiraamaynaa, ixtiraamkana ay mudan yihiin inaanaan ka hordegin. Laakiin gobolka Sool uu sheego kale tusaale ahaan.
Ha, gobolka Sool oo kale.
Sidee bay waxaad ka qiyaas qaadan kartaad fahmaysaa sida
Gobolka Sool oo kale marka
ee degmana loogu badinayo, gobolna aan loogu badinaynin. Eeg hadda xusbi ku badiyey degmadii ayaa hadda markii totalkii ama isku geyntii lagu soo daray gobolka aan badinaynin. Haye.
Cabdillahi, gobolkaas waxaanu horta xisbiga Kulmiye waxaa buddigo ahayd baa la oran karaa ama buddigo noqon karta guushuu helay. Inaynu xusno, inaan idiin caddeeyo saddex gobol oo kale. Sool oo kale waxaanu nidhi xisbiga Kulmiye ay maaha, kama hadlayno degmada Laascaanood, laakiin gobolka Sool oo kale waxaa ku badiyey ayaa la leeyahay xisbiga Kulmiye. Waxaanu kaga horreeyey tiro dhan ilaa 4,000 oo cod, ilaa tiro, sorry, ilaa tiro 5,000 oo coda. Iyana waxaa jirtoon xusay gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil oo kale ayuu xisbiga Kulmiye isaguna xisbiga Waddani kaga horreeyey baa la leeyahay 15,000 oo cod. Markaa Sool uu kaga horreeyey 5,000, Saaxil uu kaga horreeyey baa la leeyahay 15,000, iyo Maroodijeex oo uu kaga horreeyo xisbiga Kulmiye codad ka badan 80,000. Ayaa tirooyinkaasi ayaa ah tirooyin xisbiga Waddani haba yaraatee aanu soo gaari karin.
Xisbiga, sorry, xisbiga Wadani ay tahay tirooyin aanu soo gaari karin. Marka tirooyinkaasi, Cabdullahi, kugu wax yar baan, tirooyinkaasi ayaa ah tirooyinka la leeyahay guusha way horseedayaan Kulmiye. Waxaanay dadku saadaalinayaan in nambarada u dhexeeya labada xisbi ay aada u fara badan yihiin oon doorashadan haba yaraatee lagu murmi karin anigaa badiyey, anigaa badiyey.
Way, waxaa xusid mudan mar labaad aad baan idinka mahadnaqayaa. Wax su-aalaha inaad haysaan ayaan yara eegaynaa, laakiin su-aala caawa kama jawaabayo, habeen dambe su-aalaha ka jawaabi doonaa haddii la idhaahdo. Iminka halkay waxaa cusub baan sheegaynaa. Waxaa cusub gobolka Maroodijeex ayaa codkiisii dhammaystirkiisii la dhameeyey. Waxaa jira laba sanduuq baa la sheegay oo codkiisii muran ka jiro, laakiin la saxay, waa cod mid ka mid ahaa magaaladan Hargeysa iyo mid kaloo isaguna yaalay magaalada Ceerigaabo. Doorashadan wax mugdiya oo ku jira haba yaraatee ma jiro, khilaaf xusbiyada u dhexeeya ma jiro, xusbi gaar u damaashaadaya ma jiro. Xusbi waliba afkiisu xidhay, kii guulaystay kii aan laga guuldaraystay labaduba afkooga xidheen, waxaanay sugayaan gudida doorashooyinka. Su-aasha laakiin laga yaaba in idinku taagan tahay waxa weeye, goormaa lagu dhawaaqayaa? Waa su-aasha annagu aan isweydiinayno. 2 maalmood baa lanoo kala sheegay. Waxaa lanoo kala sheegay in lagu dhawaaqi doono Sabtida ama inay ka dambayso iyo inay ka soo horrayso. Marka ma garan karno xilliga lagu dhawaaqayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in xusbiyadu ay haystaan dhammaantood, waxay haystaan tiradii. Xusbigii guulaystay wuu is og yahay, kii aan guulaysanna wuu og yahay. Qaarkood baa la sheegaya inay isku hambaliyeeyeen shakhsiyaadkii xusbiyada u ololeyn jiray waaweynaa. Ma caddayn karno, saasaa lanoo sheegay. Xarumaha waanu tagnay. Xusbiga Waddani maanta caawa wuxuu sii sagootiyey qurbajooggiisii muraaqibiinta ama goobjoogayaashiisiibaa xaflad lagu qabtay hotel Jirde. Kulmiye xafladii aan odhanay yacni sagooti cashaa. Kulmiye isagu wuxuu xidhay xaruntiisii dhexe ee tirada uu tirsanayey, waa la albaabada loo laabay, tiradoodii way haystaan, way guntadeen. Marka wax dhibaatayna ma jiraan magaalada Hargeysa iyo dalkao dhanna, wax xamaasadii ma jirto. Cid dareemaysa in doorasho cidi u damaashaado ama ay ka xanaaqdaana ma jiro. Xamaasaddu qurbahay taallaa, dhulka dhiga, wax alaaliix dhibaatayii ma jiraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdillah, midnaan kugu daro. Runaantii dadka reer Somaliland waxaan halkan kula wadaagaya inaan dhahdo dalka waxaa ka dhacay doorasho aad iyo aad u qurux badan ba, aad iyo aad u qurux badan. Arrintan aan caawa ka hadlaynaa keliyata waxa weeyaan faallo say doorashadii ay u dhacday. Run ahaantiina labada xisbiba caawa way ogyihiin, xisbi walba xisbi walba uu ogyahay natiijadii doorashadaasi wuxuu ka calaf qaaday. Markaasi wax damaashaadisa ma jiro, waxaana la sugayaa quraata goorta guddiga commissionku ay iyagu ku dhawaaqi doonaan natiijada doorashada. Markaasi guul baynu Somaliland u rajaynaynaa iyo in Somaliland halkaa hore uga sii socota.
Ay Axmed, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Axmed Cabdi Ciise, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Barnaamijyo hore telefishinadana way igala qayb galay, waa qof aan aad ugu kalsoonahay dhinaca faalaynta iyo codadka maadaa codad soo ururinta. Idinkana aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Leyrhka iftiinka noogu yar maanta iyo anigoo kusoo raagay gudida doorashooyinka iyo xuuraamin iyo xarumaha xusbiga ayaan dib u dhacay, waan idinka raaligelinayaa. Si toosana waxaan idinkala hadlayay Mansoor Hotel. Saacadda Geeska Afrikada Barina waxay sheegaysaa iminka oo ay tahay 12-kii habeenimo 5 daqiiqa la. 3 saacadood baad naga dambaysaan, 7 saacadood baad naga dambaysaan, inkastoo meel kastood nagaga dambaysaan ama aad nagaba horraysaanba, aad baan idinka mahadnaqayaa, waanaad mahadsantihiin. Dib baynu isugu kulmaynaa habeen dambe, su-aalaan isweydiinaynaa iyo wixii la xidhiidha. Laakiin waxaa hubaala oo aan beenahayn, wax damaashaadii ma jiraan. Xusbi damaashaadaya iyo xisbi murugaysan midna ma jiro. Raggu gacmaha isgeliyeen, way is og yihiin, codadka way kala qorteen. Weliba tirada aan idinku daree, xusbiga UCID laftiisu tiradiisa caadi buu qaatay uu helay. Gobolka ugu badan tirada ugu badan helayna dabcan waa Maroodi Jeex. Gobolka ugu tirada yar ee uu ka helay sidaan wararka ku haynaana waa gobolka Sool, oo weliba uu uga sharaxnaa madaxweyne ku-xigeen ayuu tiradii ugu yarayd ee uu helo uu ka helay. Marka tirada gobolka ugu badan uu codadka ka helay xusbiga UCID waa gobolka Saaxil, weliba loo badinayo degmada Berbera ayuu codadkii ugu badnaa ka helay, halka uu codadka kale ee badaniu sitana uu ka helay magaaladan Hargeysa, oo lo odhan karo waxay ahayd maxaa la lugta la qabtay, lugta oo uu si fiican u qabtay xusbiga Waddani, oo laga yaabo inuu meelaha uu cid ka helay, waanu isfahmaynaa waxaynu ka hadlaynay, meelaha uu cid ka helay codadka dhowr iyo labaatanka kun kor u dhaafay inuu xusbiga Waddani ugu kordhin lahaa. Qiyaastii haddii wuxuu Waddani hayo iyo inta u cid la isku dari lahaa haafkeed, Waxaa laga yaaba inay isku dhadhowaan lahayn meelaha qaarkood, laakiin waxaa ku idhi doorashadii way xidhantay. 10 xubnood oo saddexda xusbi ayaa ku jira xarunta dhexe.
Ummadiintiyo ilbaxnimadhe alla siiyo arrinkeeniyo aqbalkeen bale. Ummadiintiyo ilbaxnimadhe alla siiyo arrinkeeniyo aqbalkeen bale. Awya culima suldanowgaas dadka urusho isku duubnida udubkeeda waa astaamaha Somaliland. Awya culima suldanowgaas dadka urusho isku duubnida udubkeeda waa astaamaha Somaliland. Ayantay talo iska waxu qabo ku sawirtaba bulshaydakeed isku aragtiya ayaan waxa u leh Somaliland, ayaan waxa u leh Somaliland. Ayantay talo iska waxu qabo ku sawirtaba bulshaydakeed isku aragtiya ayaan waxa u leh Somaliland, ayaan waxa u leh Somaliland. Ololaha nolol abuurkiisa in layla furo markuu arrin yahay oyaabiyo. Ololaha nolol abuurkiisa in layla furo markuu arrin yahay oyaabiyo. Indhergaaratada hal abuurada aqoon-yahandhaba oday iyo dumar wada aamina waa astaamaha Somaliland. Indhergaaratada hal abuurada aqoon-yahandhaba oday iyo dumar wada aamina waa astaamaha Somaliland. Ayantay talo iska waxu qabo soo ururtaba bulshaydankeed isku aragtiya ayaa waxa u leh Somaliland, ayaa waxa u leh Somaliland. Ayantay talo iska waxu qabo kusoo ururtaba